رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo caafimaad oo aa soo toostay adoo nabad qaba, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celiy sida nimcadaas faraha badan ee Ilaahay uu ku siiyey. Ogowna laga yaabee kheyrka maanta inaysan haysan. Markuu waagu noo baryo aa dhahno: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u xiiso badan, sida qisadii labada qayb aheyd ee aadka u xiisaha badneed ee marka aan sheekada idiin bilaabay aan idin dhahay ma waraaha qisa, yacni qiso kama dambeydo oo qisadani aada ayay u dhiidhiin tahay. Weliba kaaga sii darane, dhammaadkeeda waxay ku dhammaanaysaa meel aada u qurux badan oo aan rajaynayo inaa la cajabi doontiin, teeda kalena inay cibro qaadasho u noqon doonto qof walbo oo qof kale dulmiya, maadaama qisadani ay ku socoto saddex walaale oo labo intay shuureen go'aansadeen walaalkood inay ka taqalusaan calashaan keliya dhaxal markaasi kusoo aade. Sheekadaas ayaa nooga sheekey doonaa oo aada u xiiso badan. Qisadeena maanta waxay ka dhacday tuulo tuulooyinka wadanka ee qisadu ka dhacday ku yaalay. Waxaa halkaasi ku noolaa sheikh lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa aabada ah, waxaana u joogay saddex wiil. Saddexdaas wiil oo lagu kala magacaabo Xasan iyo Maxamuud iyo Saciid. Saciid wuxuu ahaa wiilka qisadeennu ay ku socoto. Noloshoodu waxay ahayd nolol aada u daciif ah. Guri waxay deganaayeen haddii qoraxda iyo qabowga dhacayo keliya uu yacni ay ka dugaashadaan ama ay ka galaan, falilaahi alxamdu ay joogeen. Aabahood wuxuu ahaa aaba beeraley ah oo dalaga beerta ayuu risiq ahaanba uga raadi jiray. Hooyadoodna waa ay geeriyootay ayagoo aada u da-yar. Aabahood markay hooyadood geeriyootay wuxuu u noqday saddexdiisa wiil aabbe iyo hooyo. Wuxuu u ahaa garab iyo gaashaan, wuxuuna go'aansaday inuusan saddexdiisa wiil soo dhexgelin haba yaraatee wax naag ah. Isaga ayaa soo koriyey, wuu u shaqay jiray, cuntaduu u kari jiray ilaa saddexdiisii wiil ay soo weynaadeen. Inkastoo Saciid weli uu yahay wiilka reerka ugu yar oo da ahaan aabbuhuna uu dareensiiyo inuu weli yaryahay. Marka loo fiiriyo Xasan iyo Maxamuud, waxay ahaayeen bilowgii noloshoodaba labo aad isugu dhow. Dadku waxay ku tilmaami jireen tawam ama in ay yihiin mataano. Waxay ahaayeen marka la fiiriyo problem, marka la fiiriyo fikrad, marka la fiiriyo shaqo, waxyaabo badan ayay wadaagi jireen, halka wiilka kale ee Saciida ahna tamaaman uu ka duwanaa. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, waa ay faquuqi jireen Saciid. Ayagu waxay isku ahaayeen rafiiq, walaalo iyo wax walbo. Way isla shoori jireen, dhib iyo dheef way isla qaybsan jireen. Maanta haddii ay geed ama beer wax kasoo jartaan, way isla qaybsan jireen, midba midka kale waa uu la raadi jiray. Laakiin wiilkan kale waxaa moodaa cadow gurigooda ku nool inuu ahaa. Bilowgii noloshaba markuu wiilkan kusoo biiray ma aysan jeclaysan, waa ay faquuqi jireen. Laakiin aabahood mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu maxabo iyo kalgacayl inuu saddexdiisa wiil dhex dhigo. Wuu arki jiray labadan wiil in macnaha ay wiilkan faquuqaan, inaysan jeclayn, in xataa ay yasaayaan. Masalan oo kale markay sheekaysanayaan, ama mustaqbal fogno ha noqoto, ama tuulada wax ka dhacay ha noqoto, ama beertooda wax ka dhex dhacay ha noqoto, wiilkan waxba lama sheergaray jirin. Markay meel fadhiyaan oo kale ee asaga arkaan, way isku baaqi jireen, macnaha hebelaa soo socda camal, sheekada noo gaabi. Asagu markii uu soo weynaaday Saciid waa uu dareemay gebi ahaanba walaalihiis in ay sida cadow oo kale ula dhaqmaan, inay faquuqayaan, inaysan sheeko la wadaagin. Tusaale ahaan marka beertoo kale, maadaama ay aabahood kala shaqey jireen, haddii beerta markaasi uu ama xayawaan galo ama dawaco ama xayawaanka noocyihiisa kala duwan ama xoolaha la dhaqdo oo kale ay galaan, waxa waaye Saciidaa haleeye. Haddii beero ay jabto, Saciidaa haleeye. Haddii guriga wax qalada uu ka dhaco, Saciidaa haleeye. Ma maqli jirto wixii xunba xaawaa leh? Wax walba oo xun wiilkan ayay ku tilmaami jireen. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu naxariistay, wuxuu lahaa.
Aabba aada u naxariis badan. Waxaa suurtagal ah ilmuhu markay walaalo yihiin halka canug ee waalidku zaa'id u jecel yahay in ay faquuqaan, laakiin aabbahan lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan wiilashiisu waxay u ahaayeen same same, si yacni si qaasa uma uusa jeclayn canugiisa yar. Markii laga soo tago naxariista waalidku canugba canuga uu ka yaryahay uu ugu naxariisto ilaa inta uu labadiisa lugood ku istaagayo ama uu qeyrkiis wax la qaybsanayo. Sida caadada ahna waalidku waa waxa ay suubiyaan. Alcumuum, wiilkaani wuxuu dareemi jiray faquuq ba'an, ilaa mararka qaar wuxuu isweydii jiray: miyaadan labadan wiil la dhalan? Waqtiga iyo waayuhu waxay iskuraanba wiilashii waa soo weynaadeen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday ayagoo dhulkii beerta ay ugu taalay ee ayagoo ay iska lahaayeen, labadii wiil ee lagu kala magacaabaya Xasan iyo Maxamuud ay wada sheekaysanayaan, balse uu Saciid ka ag dhowaa uusan war iyo wacaad u haynin inuu agaarahooda joogo. Ayuu mar qora wuxuu maqlay ayagoo ku sheekaysanayo: warniyaho, waa inaan mustaqbal fog ka fakernaa. Haddi kadib waxaa nahay niman waaweyn, waa in nolosheenna aysan yacni tuuladan yartahay basiidka aysan ku xirnaanin, waa in dhulkan yar ee basiidka iyo beertan yar aysan risiqeena ku xirnaanin, waa inaan ama magaalo kale haddaan aadayno ka fakernaa ama dalag kale haddaan suubinayno. Laakiin waxaan ku weydiiyey hebelow, uu dhahay labada wiil mid kamida ah sheekadii wata, niyaho wiilkaa nala dhashay ee Saciida, lacalla haddii maanta aabba naga hormaroo kale, ma dhaxaluu nagu leeyahay? Hadda lacalla haddaa annaga dalagan inta yacni daqli gelino ama aan ku tacabno, dee berita uu noqdo dalag kaala aragahoo beec geysano, asagu ma waxbuu ka lahaanaa? Waayo asagu dhibka yacni dhibkana lama qaybsadee, dheefta muunala qaybsanaa. Hadalladaasi markuu Saciid maqlay aada uga naxay walaalihiis oo walba wuxuu ogaa inay cadow ku yihiin, haddana dhegihiis waxaa kusii dhibcay hadallo kale uusan ka filaynin. Waqtigu waayuhu wuxuu iskuraba maalinkaasi waxba kama uusan qaadin. Waa ay sii weynaadeen wiilashii, ilaa markii dambena maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isugu wacay aabahood. Wuxuu ku yidhi: saddexdayda wiilow, kaalaya, hooyadiin way naga hormartay, Allah u naxariisto. Anigana waxaa laga yaabaa xilligii aan geeriyoo lahaa in uu soo dhawaaday. Maanta idinkagama tegaayo hanti aada u fara badan, idinkagama tegaayo dhulal iyo beero iyo guryo. Gurigaas basiidka ee roobka hadduu idinka celiya aa nasiib leedihiin, qoraxda hadday idinka celida sidoo kale ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan kaloo idinkaga tegayaa beertaas yar ee ayaduna aadka u yar oo wax micnaahu weyn aanan lahayn. Waxaan rajaynayaa inaad noqotiin hal far oo ul iyo diirkeed aa isku ahaatiin. Lacala haddii aan idinka hormaro in dhulkaas uu idin deeqo, ileen gacal waxaa layidhi isma cariiriye. Ayagoo aamoodid labadii inay isqunjaynayaan, Siciidna uu geeska fadhiyo, ayaa wuxuu Saciid inta soo booday aabbihii ku yidhi: alla yadawal cumrika ya baaba, sas ha dhihin, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay nagama kaa hormariyo. Halka ayaguna ay bilaabeen in ay hoos iska qunjiyaan. Maalinkaasi waa uu la dardaarmay. Waxaase mooday aabahood ee lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan in geeridiisii la tusay. Fadra yar kadib aabbihii waa uu xanuunsaday, wuxuuna noqday dhulyaal ama sariiryaal, qof sariirta aanan kasoo kicin. Keliya qofka daneeyo, biyo u geeyo, cunto u geeyo, dhareerka ka titiro waa wiilkiisii yaraa ee Saciid ahaa, halka labadii kalena ay ku mashquuleen inay beerta aadaan, inay dhahaan aab annaga waa mashquulsanahay. Marka qaarna Saciid wuxuu maqli jiray inay dhahayaan: odaygan sii duquubay ee cimrigiisii dhammaaday ee dhimo rabo, annaga waqti inaa isaga lumina maahan, dhalinyaraa nahay, mustaqbal fogaana sugaayo, kaalay oo beeraheena iyo adduunkeena aan aadno. Hadalladaas markuu maqlo wuxuu dhihi jiray: alla ilaah, kuwa aan arxanka ka sugaayo ee anoo walaalkooda aan arxanka ka sugaayo aabbihii dhalay ayayba saan kula dhaqmaayaane, aniga arxanka aan ka sugaayo muxuu yahay? Calaayati xaal, wuxuu bilaabay wiilkii yaraa ee Saciid ahaa inuu mar walba aabihiis baalka uga jiro, wax walba uu u baahan yahay asagu u keeno, haddii ay noqoto daawo iyo wax walba uu u baahan yahaba inuu asagu garab joogo. Ayagu way imaadaan, way fiiriyaan, weli ma nool yahay, danahooday raacdaan. Waagu markuu baryana weli ma nooshahay, beertooday aadaan. Ilaa markii dambe odaygii waa uu xanuunkiisii waa uu sii siyaaday, waana uu sakaraaday. Maalinkaasi Saciid wuu dareemayay aabihiis inay tahay laxdaadkii ugu dambeeyey ee dunida uu ku lahaa. Wuxuu yidhi: labadeyda wiil kale iigu wac. Waa uu la dardaarmay. Geerideyda kadib waxaan idinka rajaynaya, uu dhahay, in walaalkiin yarna aa u naxariisatiin. Walaalo hal yacni ul iyo diirkeed ahoo hal oo isjecelo Dhulkaas yaree basiidka aanan isku dagaalin inaa noqotiinaa rajaynaa. Weligay sheekooyin waxaa ku maqli jira walaaluhu markuu waalidku geeriyoodo way isnacaan, way kala tagaan, way kala haajiraan, dhulkay isku dagaalaan, hadday guryo leeyihiin, hadday beero leeyihiin. Laakiin geerideyda kadib ceebtiina inaan yacni ma maqlaaye inaan yacni aysan dhicin aan rajaynayaa. Bacdeen waxaa dhacday in aabbihii hal mar uu hamaansaday. Wiilashii ayagii oo dhan dareenkoodii waa isbedelay, ilaa markii dambena naftii ayaa halkii uga baxday. Wiilkii yaraa ee Saciid ahaa aad ayuu u oynaayey. Wuxuu dareemay wehelkii keliya ee dunida uu ku lahaa in uu ka tegay. Ugu dambeyntiina dariskii oo dhanaa qayladoodii kusoo xoomay, maadaama aabahood uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Dariskii oo dhan markay kusoo xoomeen, waa la gagadiyey, waa la gagadiyey. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday odaygii in uu geeriyooday. Waa la soo aasay. Isla maalinkii ay geerida kasoo noqdeen ayaa waxaa dhacday inay jidka ku sheekaysanayeen. Walaalkoodii yaraa waa uu garab socday. Weli wax xumaan ah oo uu isleeyahay hadda maadaama hadda aabba la soo aasay aa kaaga imaana walaalaha ma aysan jirin, laakiin qalbiga wuxuu ku hayay arxan daradooda, sida ay u faquuqaan iyo sida mar walba ay dhinac ugu riixayaan. Ugu dambeyntii waxay soo socdaan, soo socdaan, wada sheekaystaan: mustaqbalkeenu muxuu yahay? Aabba waa naga geeriyooday. Ayagoo ka fakarayo mustaqbalkooda nololeed, dhulkasay ka yeelayaan, beertasay ka yeelayaan, keliya aanan aabahood inuu dhintaba aadan u malayneyn ayay gurigii soo gaareen. Asagu wax hadala sidii yaraantiisiiba uu ahaa ayuu ahaa, wax hadala kuma uusan darsa jirin. Aad ayuu u afgaabnaa, xumaan walboo ka imaatana intuu fiiriyo ayuu ka dhaqaaqi jiray. Ugu dambeyntii gurigii imaadeen. Bacdeen waxay bilaabeen inay dhahaan: "War heedhe, waa in aan shuurnaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan go-aan gaarnaa. Midkan yar ee guriga noo dhex fadhiyo culeys ma ahani, wax kale naguma haayee. Mar alaale iyo markii uu seexdo waa in aan aniga iyo adigu fakernaa." Sidii ayay ku tashteen. Waxay wiilkii sugaanba sugaanba mujaamalo yar u suubiyaan: "Aabba waa naga geeriyooday, anagaa walaal kuu noqo doono, annagaa garabkaaga taagan, annagaa hiilo kuu noqonayno, annagaa wax walba kuu ah," ay dhahaanba, wiilkii iska ilmo yaruu ahaaye waa uu iska seexda, qolkiisii oo gale. Mar allaale iyo markii uu qolkiisii galay ay ku ogaadeen ayay dhaheen: "Naga hubi waryaah." Labadoodiyaa isku sheegaye ninku inuu seexday oo qolka uu galay. Waa ay soo hubiyeen meel meeshaana intay soo fadhiisteen guriga banaankiisa ee waxay bilaabeen inay taladii kala gorfeeyaan. Haddii aabaheen waa dhintay, ninkii dhintana kabtiisaa karoone, haddi maxaan tala ka yeelnaa? Midkan yar ee guriga noo dhex fadhiya culeys ma ogiye, wax kalena aan nagu hayn, asagana maxaan ka yeelnaa? Mid kamida ayaa soo booday labada wiil, wuxuu ku yidhi: "Waryaa, dhegeyso, aabe haddii uu dhintay, midkan dabcan culeys waa nagu haayaa. Waxaa la rabaa inaan si dhiibo aqliyeysan aa u fakarno. Maanta dhulkan nooma wada qaybsamo, annagaa kusoo tiiriya tacabeelnay, beerta annagaa usoo tacabnay. Wiilkan sas unbuu noo fiirsa jiray, xooggiisii wuu haystaa. Ee ka waran asaga dhan haddii aan ka taqallusno?" Waxaa moodaa laba mooryaan oo ishaaro keliya isku fahmaysa oo hadallada aanan waaweyneyneyn. Macnaha damiinka ileen waxaa layidhi farwaaweyn aa wax loogu dhigaa, laakiin qofku markuu mooryaan iyo mooryaan kale ishelaan, qaab agshiyeysan ay iskula hadlaan, waxaa moodaaba isla markiiba inay isfahmayaan. Kii kalaa soo booday, wuxuu yidhi: "Saxaraha ka waran?" Markaasuu isla markiiba waxaa moodaa inuu la fahmay. "Walbal u kaadiyuu," dhahay, "kani waa seexda, waana ogaho, waa hurdo weyn yahee, daaqadaha noo furfuran qof unbaa soo istaagi karoo sheekadeena waa la maqli karaaye, aan naga soo hubiyo." Waxay bilaabeen guriga daaqadihiisii inay hubiyaan, lacalla qof un inuu warkooda maqlaayo, maadaama mar dhowba ay aabahood soo aaseen oo maalinkii koowaadba geeridii aabahood kasoo wareegatay ee tahay. Lacalla qof noo soo tacsiyeynaayo, qof un dhahaayo ciddii talow see yihiin, yaysanna maqlin. Daaqadihii ayay si fiican usoo hubiyeen. Mar alaale markii soo xireen uu yidhi: "Waryaa, wallaahi waa fikrad fiican, ee bal sheekada iisii wad." Wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Saxaraha halkaa ku yaala ee lamadegaankaa ayaan maalin maalmaha kamida geynaynaa. Haddii aan geyna ma xumnee, ma xumee, see ku geynaynaa? Waxaan ku geynaynaa, waxaan dhahaynaa geeridii aabbe kadib dhowr beri markuu joogo weji wanaagsan oo raxmad leh oo kaala aragaa u muujinaynaa. Markuu isku keen dhiibo uu is yiraa, 'Allayleh, walaalaha waa isbedeleen oo wejigoodii naxariis fiican iyo raxmadaa gashay,' ayaan hal mar 180 daraja aan wax walba u bedeli doonaa. Bacdeen waxaan suubinaynaa, waxaan ku dhahaynaa aabbe waxaa jira hanti uu saxaraha ku aasay oo annaga noo calaamadaysan, geedaa ku agyaala, halkaas ayaan aadaynaa walaalkeenow, Hantidaas ayaan soo faqanaynaa, aabbana anaguu noo sheegay, adiga canug iska ilmaahoo yar ayaad ahayd, ma ogtahay? Mar alaale iyo markii halkaa aan tagnana hantidaas waa aan qaybsan doonaaye, kaalayoona raac, saasaan ku dhahaynaa. Kii kalaa soo booday, lacala saxarahaan geyne. Saxarihii markaan geyne waa uga soo tagnay, yeeyaa cunte, noocuu doonaba ha noqdee, markay cunaan dadka bulshada maxaan u sheegi doonaa? Allow dhahay, intaa inaa ka aqli badan tahay aan u malaynaye. War bulshada waxaan u sheegi doono adiga hadda haddaysan kugu soo dhicin, lama rabo in xataa jidaaradu ama derbiyadu ama xooshka uuna maqlee. Anaa waxaan dadka u sheegi doono kuu sheegaye, taladaas mayla gorfayse? Confoy ma tiriyo, tig ma saarte? Nacamuu dhahay. Sidii ayay taladii ku duugeen. Dhulkaana waxay dhaheen, aniga iyo adiga maba naga badnaba, kan weligiisna wax naguma tarin, wuxuu nagu taraayana malahan, culeyskiisa maalin hebel ayaan dee iska fogay doonaa ee aan u qoto dheerayno. Sidii ayay ku kala hoydeen. Wuxuu waqtigu isguraba, geeridii aabbahood dabcan waa la hilmaamay, muddo ayaa kasoo wareegatay, laakiin zaa'id aanan u badnayn. Maalin maalmaha ka mid ah markay wiilkii u dhoola caddeeyeen oo qalbigiisii soo jiiteen, uu isleeyahaba, Allah, walaalahay waa isbedeleen, Allah qiiran, walaalahay waa kaalay aragoo wayba ii naxariistaanoo show aabba dardaarankiisii qaateenoo alla naxariis badana uu leeyahay. Dheheen maalin maalmaha ka mid ah, walaalkeen Saciidow, kaale, waxbaa rabanaa inaan kuu sheegno, dee arrintaana xaq baa u leedahay inaa ogaatid, kuma qiyaami karno, haddii aa ku qiyaamnana waxa waaye aabba ishiisaa naga soo baxayda. Ma ogtahay waxaa jira saxara halkaas oo aan rabna inaan aadno? Wuu yaabe, oo saxaraha maxaa ka doonaysiin, maxaase idinka jira? Saxaraha waxaa ka doonaynaa oo naga jira, aabe intuusa geeriyoonin hadda ka hor, ma ogtahay annaga inta israacne hanti aabba uu leeyahay inaan saxarahaas aan dee kusoo aasne. Bacdeen saxarihii haddaan kusoo aasne, aabba wuxuu yidhi wiilka walaalkiina maalin ayaa u sheegi doontiin, waa iska ilmo, lacalla waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaro kale inta soo wato uu yidhaahdo, kaalayoo hantidaana aabbahay inta ugu duugan ila soo arka, marka waa lagaa qariye, anaga yani anaga keliya ayaa hantidaa ogeyn. Marka waxaan rabnaa aabba markii uu dhimanayana anaga wuu nagala dardaarmay, maalin maalmaha kamid adiga maadan joogin, marka saa u ogow. Wuxuu yidhi maanaaba weligay aabbahay ka agtegaba intuu sakaraaday. War ma xasuusataa maalinaa daawo u doontahaa? Maalinkaasuu noo sheegay, saxarihii ma noo raaceeho, hantida ma soo qaadanaa? Okay uu ku yidhi. Waa ay baxeen. Wiilkani waa iska lilaahiya, ma oga maanta inay tahay maalin maalmaha kale uga duwan, maalin loo qorsheeyey gebi ahaanba in nafta la dhaafiyo, oo ay tahay maalinkii ay walaalihiis u qorsheeyeen dunida maalinkii ugu dambeyso inay u noqon doonto. Bacdeen waagii markuu u baryey ayay waxay dhaheen, yalla walaal soo dhaqaaq, waxaan aadaynaa saxarihii. Waayahayuu ku dhahay. Way soo baxeen, yacni intay sii socdeen sii socdeen, way sheekaystaan, niyad samiyey tusaan, ilaa aqiiran waxay soo gaareen saxarihii. Mar allaale iyo markay saxarihii soo gaareen oo wuxuu ku yidhi, acuudu billaah, oo aabbahay meelu xoolo dhigtuu waaye, oo ma halkaana aabe xoolo ugu duugan yihiin? Adduunka inta Ilaahay dhul iyo maxaa la dhahaa wax laguma duugtee dhul sameeye, aabba ma intaa hanti kasoo gasho, ma halkanu hanti ku abuurte? Ha, halkanu hanti ku abuurtay, geedkaas ee hantida ku agduugantahee, walaal geedkaas noo dhawee. Waayahay uu dhahay, waa iska lilaahi. Geedkii mar allaale iyo markuu saa ugu dhawaaday, aa labadoodii mid kamida intuu ku soo haaday wiilkii uu ceeji tiriq siiyey. Wiilkii inta naxay oo ama kaagay uu yidhi, walaala maxaa kugu dhacay, maxaa ceejida iigu dhegan tahay? Naftu waxaa moodaa tiriq tiriq inay kusii dhahaydo. Kii kaloo arxan laawo kalaa uu u baaqay, saakii xarig oo qarsanayuu haaye uu inta hal mar la soo haaday aa geedka ku tiiri intuu dhahay, ay geedkii ku tiiriyeen. Wiilkiina geedkii waxay ugu xirxireen si qof bini aadanimo iska daaye, yacni xayawaanka soo xataa sidaa looma ciqaabo, si arxanka ka baxsan oo bini aadanimadii insaannimada ka baxsan ay wiilkii geedkii ugu xirxireen. Mar allaale iyo markii ay ku xirxireen oo wuxuu ku yidhi, alla adduunyada wejiyo badanaa, walaalayaal, maydinkaa hadda geedkan igu xiray aa igu xirtiin ma xumee, calal aqale haddii aan dhimanaayo sababta aan u dhimanaayo Sababta aa geedka iigu xirteen ma ii sheegi kartaa? Annagaa kuu sheegaynay dhaheen, oryaah, waxba kuuma qarinayno, waxaan kuugu naxariisanaynaa intaadan dhiman. Calal aqali walaalahaa waxay kuu dileen oo geedkaa kuugu xireen sababta ka dambayso inaa ogaatid, ii sheeguu dhahay. Bacdeen waxay ku dhaheen, walaal waxaan kuugu xirnay dhulka aabbe aan ka dhaxalnay ee beerta yar ku taalo nama wada deeqo. Adigana waxaan go'aansanay maadaama aa ciriiri nagu tahay, anaga badar iyo biyo naga sugaysid, inaan nafta ku dhaafino, saxarahana kaaga tagno. Wuxuu yidhi, calal aqali maxaa ii dili weyseen? Dilkaaba dhaamee saxarahan yeyda iyo cawaanka, bahalada noocyadooda kala duwan, oonka iyo baahida aan ugu dhimanayo, ilan geedkaana igu xirteene, calal aqali maad ii raaxaysiinoo nafta iga yacni qaadiin. Mayay dheheen, halkaasaan kugu xiraynaa, halkaasayna naftu kaaga baxaysaa. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu calaacalo, walaalahay ma tihiinoo, Ilaahay iiga cabsadaa, maxaa geedkan iiga tegaysiin? Walaa dhul idinkama rabo, beer idinkama rabo, guri idinkama rabo, waa idin baryaayaaye mar un geedkan iga fura, waa idin tuugaa, walaalkiin idinka yarsoomi'i, soo meel kuma soo wada ceeshin, soo walaalkiin aabbihiin iyo hooyadiin idin dhaleen ma ihi, Ilaaha idinku dhaariye, miyaanan idinla dhalan? War iga fura geedka. Mayay dheheen. Waryaayay dheheen, halkaas aa ku ruux beelee, hadda ha isi sii oomin, ileen biyo kaama agdhowo, naftu gooray kaa baxaysana ma ogide, yaa meeshaada ku xirnaaw. Asagiyoo ooynaayo, calaacalka ka baxaayo caqligaaga uu diidaayo, ay meeshii uga soo tageen ayagoo wax arxana iyo wax jixin jix ah toona aanan lahayn. Wiilkii asagoo yaaban oo ama kaagsan oo ooynaayo ayaa codkiisii ugu dambeeyey ay sii maqlaayeen, waana ay ka jaqaafiyeenoo wax haba yaraatee arxana oo ay u galeen ma aysan jirin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Yacni Ilaahay ma ogiye cid kale oo u maqan. Waa saxaro sida badda, maxaa la yidhi, inta haddaa fiirisid waa bad, inta haddaa fiirisid waa bad, saxaruhuna waa sidaasoo kale. Wiilkani geeskan hadduu fiiriyey waa berri saxaro, berri saxaro, ibni aadansan ku neefla ah meeshaa laguma arkaayo. Calaacalkii wuxuu ka dhammaadaba way mirqeen ayagii, waa qiiran, keligiis ayaa meesha ku soo haray. Waxa dabeelahee dhacaya, qabow dhacaya, Ilaahay unbaa og. Halkii wuxuu ku xirnaadaba gabalkii ayaa wiilkii u dhacay. Cabsida uu dareemaayo, qabowga uu dareemaayo, xisaab malahan. Wuxuu is leeyahay, caawo naftu goormee ayay kaa bixi doontaayo, inta iyo inta iyo inta adigoo lagaa goosanaayo oo dee waxaa halkan xayawaan joogay saxaraha ku nool ee hilibka dadka daqiiqad kusoo urinaayo kuu imaan doonaan ma dheeree, Ilaahay micigaaga ha noqdo. Waagiyaa u barye, qoraxdiyaa wejiga uga dhacday, oonka uu dareemaayo, yacni gaajada iyo oonka uu dareemaayo maa cadadnaa walaa xisaab. Maalin kale ayaa meeshii haddana waagii ugu baryay. Markuu wiilkii show 2 maalin meeshii ku xiran yahay, uu leeyahay, Rabbiow, adiga moogiya cid kale iima maqno. Wuu ducaysanaayo, Ilaahay baryaayo, xataa aysan ku jirin energy ama tabar uu Ilaahay ku baryo, oo asaga dhan aamoodidba candhuufta qofka bini-aadanka. Dheecaanku waa nicma, soo mogdiin? Dheecaanka qofka Ilaahay uu siiye xataa inuu kasii dhammaanayo aamoodid, ileen dabeesha iyo qabowga iyo qoraxda dhaceydo aa marba mid isku dhiidhiibta. Markaasuu afkii dhanba qalalay. Waa ducaysana hadduu yidhaha, afkiiba waxaa moodaa inuu anjegay. Ilaa markii dambe waxaa dhacde wiilkii xilli adigu galab liiqa oo aamoodida qoraxdu inay sii dhacayso, maqribkiina weli aanan la gaarin, ayaa laba xayawaan oo yey ah intay inta uga soo baxeen. Waa qaylinaa hadduu yidhi nafta macaanideeda, wuxuu qali si xadka baxa, sida in la maqlaayo qof badbaadinaayo, walaalihii ka taga usoo cararaayaan. Nafta yacni ruuxada macaankeeda ay ka keenayso.
Awood wiilkii waxaa ka soo baxday uusan lahayn oonan ku jirin. Wuu qeyliyey, qeyliyey, qeyliyey. Markaasaa markii dambe wuu isdhiibe. Wuxuu isiri, "Kheyre wax kuuma tarto, nafas qaado, waa markii kuugu dambeysay adduunyada aa ka tegi laheyd." Xarigiina si kastuu isugu dayay intuu meesha ku xirnaa, dee labadii gacmood uu saa sida kursiga aan ugu fadhiyo uu geed ugu xiran yahay, wax awooda uu u leeyahay inuu iska furfurana ma lahan. Adigu markii dambe wuxuu is yiri, "Indhaha isku qabso." Waxaa la yidhi, "Haddaa dhimanaysid, dhareerka waa la iska duwaa, kida kidaa waa aad dhimanaysaa, ee walaal, waa laxdaadkii ugu dambeeyaad dhimo laheede, iska ashahaado." Abbeenadii ay saa ugu soo carareen oo aamoodid daraf iyo daraf, hadde waa yey baahan oo mar uun hilibkan anagoo qalam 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 siisayn dhahaayee unbuu mar qura wuxuu ka war helay indhihii asagoo isku haaya ayagiioo cararaaya. Day saa wuu yaabe, yaa bursade, intee looga soo baxay? Saa wuxuu arkaba indhihii hadduu kala qaaday, yeydiioo kasii cararayda iyo waramo aamoodidba meel fog inay ka imaanayaan oo yeydii lagu bursanaayo. Waa akhiiran waxaa soo gaaray koox safarley ah oo fardo, macnaha faras iyo wato, maxaa la dhahaa, gaashaanka dagaalka camal, kan waranka la isaga aadiyoo kale. Waxaan ku dhahaa ayaga dhan aamoodid dad boqorro boqorro ah. Wiilkii hal mar soo dul istaagay, way qaracmeen. Waxay is dhaheen, "Waxani ma bini aadana, ma shaydaana, muxuu ahaa?" Way u soo dhawaadeen. Isla markiiba markay arkeen qof bini aadana oo daciifay daciifay, qoraxda iyo busta iyo waxa dhacayda say u gasho darteed, ayaa waxaa dhacday ninkii dhan ee maamulayay dadkan fardaha ku socda inuu usoo degtay. Istaaguu dhahay, "Yeyda naga fiiriya." Wiilkii asoo la hadlin oo wuxuu bilaabay inuu xariggii ka furfuro. Haddii xarigu show bini aadamba mid loogu talagala maahan, dhirirka inta saacadood ay furfuraayeen, waxay la soo baxeen bahaladii ay wateen. Markay xataa furi waayeen, way ku googooyeen. Wiilkii naftaba waxaa moodaa inay kasii dhexi rabto hada uu dhahaayo. Waxay dhaheen, "Neefso." Biyo iyo sahay iyo cunto iyo way wataan ayagu. Waxay dhaheen, "Waxba hanala hadlin, koley bini aadan inaa taa waa kuu jeednaa, qisaana kaa dambaydee, wixii kugu dhacay adaa noo sheegi doontide, bal biyahan cab." Biyihii ku qabteen, timir iyo cunto iyo wixii ay wadeenay siiyeen. Halkii ayaa intay wiilkii la tacaalayeenba gabalkii ugu dhacay. Hadda meeshu waa meel qabow badan, dadkaana waa dad sahaydooda iyo wax walba ay u baahan yihiinba kulli wata. Waxay bilaabeen inay dab shitaan maadaama qabow la dareemayo. Dabay shiteen. Wiilkii marka waxay bilaabeen inay wareystaan. Wuu ilmaynaa, indhihiisa ilmada waxay ka dhaheen shabaax. Markaasay leeyihiin, "Haddaadan awood u lahayn inaa noo sheegtid, waa ku suu sigi doonaa, waagaan kuu baryiisii doonaa. Haddaa jeceshaa inaanan la wadaagtidna, noo sheeg maxaa geedkan kugu xirxiray. Lacala laga yaabee markaan tuuladaa ka imaanay aan dee ku laabano in aan sheekadan dadkeennii uga sheekeyno, inay dad cibro qaadasho u noqoto. Waxa aad tahay hadda ilaa bini aadan inaad tahay waa ujeednaa, laakiin waxaa tahay ilaa hadda waa gara la-nahay. Yaa halkan kugu xirxire?" Wiilkii wuxuu ooyaba ooyaba ooyaba, wuxuu bilaabay inuu hadlo. "Walaalahii aa igu xirxiray, waxayna iigu xirxireen hanti adduunyo darteed, si aanan dhaxalka ula qaybsan." Kii yaanan idinka iloobin, halkan markay marayda igu soo dhacdee, kii iyo kii kale la dhashay markay laabteen, waa labadii wiil ee Xasan iyo Maxamuud, markay laabteen kazayimaa inaysan waxba dhicin ee gurigoodii ugu laabteen. Dadkii maxaan marka ka dhaadhicinaynaa? Waa tuu markii yiri, "Dadka maxaan ka dhaadhicinaynaa iyo anaa fikrad kuu haaye, ha iga degdegina, dadka waxaa ka dhaadhicinayne ninka aan ka takhallusno." Hadda waa kasoo takhallusnee, dadka maxaan ka dhaadhicinaynaa? Annaga sooma ogid inaan fuqorannahay, aabbaheenna mar dhow uu dhintay. Waxaan dadka u sheegaynaa in dee wiilkii yaraay ee Saciid ahaa inuu risiq raadsaday, shaqo yacni tuulo kale inuu raadsado. Kii inta soo boodoo marxabeey oo dhahay, marka la dhahay aqli kaa maqan maan walaalkaa ku jiraa, Walle waa run, aqli miiranaa tahay. Qof walboo naga hor imaado, ilaan dadka tuulada dhan weyna weydiinayaane, waxaan dhihi doonaa Saciid tuulo kale ayuu shaqo u doontay, risiqaan naguma filno, nolosheena ma kaafiyo. Asagana wuxuu yahay, wuxuu yidhi aniga halkan kuma sii noolaa karo, aabbahayaa jeclaa, aabahayna wuu iga dhintee, halkaa ayaa nolol u raadsanaa. Sidaa ayay ku heshiiyeen. Aan usoo laabano saxarihii iyo raggii wareysanayay wiilkii Saciid ahaa. Wuxuu bilaabay Saciid inuu yidhaahdo walaalahay ayaa rab inay iga takhallusaan, geedkan ayay igu xireen, waxayna iigu xireen hanti adduunye iyo dhaxal. Aabbahay igama uusa jeclayn, oo maanta hadduu iga jeclaa lahaa, ikoolkooli lahaa, yacni khiiro ama ay geli lahayd, maxaa la dhahaa, sida qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, in aabba uu aniga si qaasa ii jecel yahay waxbay ahaa lahayd. Laakiin aabbaheen seemaa u ahayn, waana uuna wada jeclaa. Oo ma dadkii dadkuugu dhowaa ee laxmigaagee damigaagee walaalaha ahaa ayaa halkan kugu xiray? Nacam, walaalahay ayaa halkan igu xiray. Wiilkan qolada la fadhida ee uu la sheekaysanayo ee Ilaahay ka sakow maanta naftiisa badbaadiyey waa dad tujaare ah oo qani ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu hanti siiyey, oo fardahooda iyo say u labisan yihiinba aa ka yaabaysid. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaah horta Rabbilcaalamiin ayaa ii kiin soo diray, waa la ii kiin soo diray oo waa ogaho Alle xaggiisaa ka socotiine, laakiin waxaad ii sheegtiin inta maxaa u imaateen? Ani igumaydan ogeyn, maxaa kasoo doonteen saxrahan lama degaankaahee cidladaahe ibni aadamba uusa deganeyn? Waxay bilaabeen inay dhahaan annagaa kuu sheegayno saxarahan waxaan u imaane. Kadib maxay dhihi doonaan? Adiga calashaankaagaan u imaane miyay dhihi doonaan? Wiilkanse walaalihiis ay nafta dhaafi rabeen halkee ayay noloshiisa ku dambeyn doontaa? Muxuuse noqon doonaa? La soco qaybta labaad.